أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 233aad ee Suuratulbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 242aad ee isla suuradda. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Walwaalidaatu, dumarkii wax dhalay, yurdicna waxay nuujinayaan, awlaadahunna carruurtooda ayay nuujinayaan, xawlayni 2 sano, kaamilayni ee dhammaystiran. Daalika alxukmu, xukumkaana, liman axad ayuu u sugnaaday, araada doonay an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuugmada. Wa cala almawluudi lahu, kii loo dhalay dushii waxaa ahaaday, risquhunna dumarkaa biilkooda iyo wa kiswatuhunna aradbaxooda, bilmacruufi macruuf xaaluu ku dheehan yahay aradbaxaasi. Laa tukallafu la kallifi maayo nafsu naf ilaa wuscahaa, waxa ay kari mooye wax kale lagu kallifi maayo. Laa tudaara la dhibi maayo waalidatun mid wax dhashay biwaladihaa bisababi waladihaa waladkeeda sababkii lagu dhibi maayo. Walaa mawluudun lahu mid loo dhalayna biwaladihi bisababi waladihi waladkiisa sababkii lagu dhibi maayo. Wa cala alwaarihi kan dhaxal kale dushii waxaa ahaaday midlu daalika kaa wax la mida. Fain araadaa haddii ay doonaan fisaalan gurin, gurinta oo can taraadin raadinimo xaggeeda ka ahaatay, raadinimada oo minhumaa labadooda xaggooda ka ahaatay, iyo wa tashaawurin tashi, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa dushooda ma aha. Wain aradtum haddii aad doontaan an tastardicuu almaraadica islaama nuujiyo inaad u raadisaan awlaadakum carruurtiinna, falaa junaaxa wax dembi ah calaykum dushiinna ma aha idaa sallamtum marka aad u dhiibtaan maa wixii aataytum aad ballanqaadeen bilmacruufi si wanaagsanna aad ugu dhiibtaan. Wattaquu llaaha alla ka cabsadoo waclamuu waxaad ogaataan anna allaaha alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun wuu arkaya. Aayaddani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa carruurta yaryar waalidiinta xaqa ay ku leeyihiin, waalid haddii la waayo booskiisa cidda geli, arrin noocaasuu ka hadlaya. Ee saddex xugum ayuuna aayadda ku sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda ee kuma cadda islaamaha la fure iyo awlaad haddii ay leeyihiin axkaamtooda inay islaamaha la fure ka hadlayso aayadda kuma cadda. Laakiin siyaaqul aayaat, aayadihii soo socday oo furitaan ka hadlayey, ayaa waxaa laga qaadan karayaa aayadda lafteeda islaamaha la furay inay ka hadlayso, laakiin ay kaga beddelan tahay aayadihii hore. Aayadihii hore itlaaqa inta uu yahay iyo haddii tartiib loo rido iyo haddii itlaaqa uu dhammaado iyo axkaam noocaasi ayay ka hadlayeen. Aayaddanna waxay ka hadli islaanta la furay haddii carruur ay leedahay, weliba cunug yar haddii ay leedahay, canuggaa yar cidda gacanta ku hayni iyo qaabka loo dhaqaalaynayo, waayo canugaasi xaq buu leeyahay. Sideedaba waxaa jira ruuxa bini aadamka ah wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo xuquuq uu asagu leeyahay iyo xuquuq lagu leeyahay. Labadaa arrimood ayuu leeyahay. Labadaa arrimoodna waxay bilowdaan raximka hooyadii marka uu ku dhaco. Raximka hooyadii marka uu ku dhaco ayuu wuxuu yeelanayaa ahliye wax la yidhaahdo. Ahliyadaasaa laba u qaybsami: ahliya oo asaga lagu leeyahay iyo ahliye asaga uu leeyahay. Raximka hooyadii marka uu ku dhacee caloosha uu ku jiro, ahliye asaga uu leeyahay keli ayuu leeyahay ee ahliye lagu leeyahay ma yeelanayo. Laakiin bannaanka marka uu yimaado ahliye lagu yeelanayana wuu yeelanayaa, laakiin naaqis ah. Haddaba canugaasi waxaa laasimaa in la dhaqaaleeyo, ahliyada uu leeyahay ka mid tahay. Marka caloosha hooyadii uu ku dhaco ahliyada uu leeyahay waxaa ka mid ah in la dhaqaaleeyo, inaan la soo ridin, inaan la dhibaataynin, ee ruuxii dhalay inuu qiro inuu dhalay uusan muxuu ahaa inkirin. Xuquuq noocaasuu leeyahay. Xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah dhaxal xataa wuu yeelanayaa isagoo caloosha ku jiro. Bannaanka marka uu yimaado xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah dhaqaalihii ee caloosha markii uu ku jiray la dhaqaalaynayay mid ka xoog badan oo dhaqaale maadi ah in la dhaqaaleeyo ayuu yeelanayaa.
Maadigaasi cidda dhaqaalayni waatee? Labada ruux haddii ay isqabaan, aabbaha iyo hooyadaba dhaqaala labadaba ku leeyihiin, waa arrin waadixa oo cad. Laakiin haddii ay isfuraan, canugii yaraa cidda dhaqaalayni iyo qaabka ay u dhaqaalaynayaan ayuu Rabbi ka hadlayaa. Saddex arrimood ayuuna uga hadlay. Saddexdaa arrimood waxa weeye, ninkii wax furay iyo islaantii la furay labadaba haddii ay wada joogaan axkaam bay leeyihiin. Haddii labadaa mid uu maqan yahayna axkaam bay leeyihiin. Ayagoo wada jooga laftooda axkaamtii ay lahaayeen axkaam kale inay ku beddeshaan ayaa bannaan. Saddexdaa arrimood ayuu ka hadlayaa Rabbi. Haddii ay wada joogaan, islaantii ee wax dhashay waxaa lagu leeyahay canuga inay nuujiso. Islaantii waa la furay, xaq canuga wuxuu ugu leeyahay inay nuujiso, weliba 2 sanoo dhammaystiran ay nuujiso. Ninka carruurta dhalayna waxaa lagu leeyahay islaanta nuujinayso inuu mishaar siiyo, mishaar inuu u qoro, mishaarkaasoo ku filan aradbaxeeda iyo biilkeeda. Ee ruux walbana tabartii, yacnii xad gaar ahaaneed Rabbi uma uusan qaririne, ruux walba iyo tabartiisa. Laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Yacnii ruux hadduu u haystana biil ku filan iyo aradbax ku filan inuu siiyaa waajib ah. Hadduusan haysaninna, haddii yacni waxa uu haysta ay yar yihiinna, tabartiisa inuu bixiyo ayaa waajib ku ah. Waa yahay. Isla markaa labadaas ee carruurta dhashay dhib inay isu geystaanna xaaraam weeyaanoo mid midka kale canuga dartiisa inuu ku dhibo wax la ogol yahay maaha, xaaraam wey. Waxaa bannaan oo Rabbi uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala, haddii ay wada tashadaan isla markaana canuga maslaxadiisa ay tahay ama wax dhibaato canuga ayaan soo gaaraynin, 2 sano nuugmadii inay ka yareeyaan arrin bannaan weeye. Waa haddii ay wada tashadaan oo tala iyo taraadi xaggooda ka yimi, isla markaana canuga wax dhibaato ayaan soo gaaraynin, inay 2 sano ka yar ku guriyaan waa bannaan tahay. Waxaase la shardinayaa, sidaa aayadduba ay shardini, arrin tashaawur iyo taraadi ku yimid waa inuu yahay, canugana dhibaato waa inayan soo gaaraynin. Mafhuumulmukhaalafaha waxaa laga garanayaa canuga haddii ay dhibaato soo gaari ama wadatashi ayaan arrinta ahayn, mid gaar ahaaneyd labada sane inuu keligii ka yareeyo ma bannaano. Waa yahay. Xukum saddexaaduu Rabbi ka hadlay waxaa weeye, waxaa bannaan ninka inuu u raadsado islaamo nuujiyo canuga. Islaantan intii ay u nuujinaysay inuu mishaar siiyo, mishaarkeedii siiyo, meherkeedii siiyo, islaan kaloo u nuujisana uu raadsado waa u bannaan tahay. Waa yahay. Laakiin bishardi xaq waa inuusan luminin oo islaantii horeo nuujinaysay canuga dhashayna xaqeedii waa inuu siiyaa, islaantan dambena waxa uu kula heshiiyey waa inuu bixinayo, siinayo. Arrimahaasuu Rabbi ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Aayadda icraabkeeda waxoogaa ku jira. Waalwaalidaatu yurdicna, yurdicna waa ficil mudaaricoo nuunu niswe la geliyeyoo dee ficli khabari ah, yacni ficliga talabi maaha, waa khabari. Isagoo khabari ah, lafdigiisaa khabari ah, macnihiisu waa talabi, oo dumarka waxaa amar lagu siinayaa inay nuujiyaan owlaaddooda, carruurtooda inay nuujiyaan. Arrinkaasaa amar lagu siinayaayoo lagu waajibinayaa. Waalwaalidaatu yurdicna liyurdicnay ka dhigan tahay, ha nuujiyeen, waajib bay ku tahay. Sababka amarka looga leexday isla markaana khabar loogu leexday waa tanziilan lilamri mansilata almutaqarir alladii laa yaxtaaju ilaa amrin. Yacnii amarkii ayaa waxaa la dejinayaa arrin mutaqarir ahoo sugan oo dadkoo dhan ay wada sameeyaanoo in liis amraba aan u baahnayn, keliya in la isu sheegoo u baahan bas ayaa laga dhigayaa. Yacni waa tawkiid, waa la adkaynayaa. Oo sideedaba siiqatul dalabka inta laga leexdo siiqatulkhabar in loo leexdaa, waxyaabaha iyo aqraadta iyo nukadda ku jirtaa waxaa ka mida tawkiid, in la adkaynayo hadalkaasoo laga dhigayo wax dee liis amraba ma ahay. Arrinkaasi waa shay dadkoo idil ay wada yaqaanaan, lagu wada dhaqmo, keli sheegid un u baahan. Sidaa in la yidhaahdo waa bannaan tahay. Marka arrinkaasay lamid noqoni. Waalwaalidaatu, dumarkii wax dhalay, yurdicna way nuujinayaan, awlaadahunna carruurtooday nuujinayaan, xawlayni 2 sana, kaamilayni ee dhammaystiran. Kaamilayni waxaa loogu nactiyaynayaa 2 sana, sanad iyo sanad ee waxyar uu ka dhiman yahay in laga dhiga xataa ma bannaano. Waa in 24 bilood loo buuxiyaa.
Liman araada, jaara majruurka tacalluqiisa labaa kuu bannaan. Wejkii aan marray oo mubtada in loo qadaro, la yidhaahdo daalika xugumka liman ruux ayuu u sugnaado iskale xugumka, araada doonay an yutima radaaca. Manta markaa waxay ku dhici islaantii wax dhashay, oo xukumkaasi cidda laga doonayaa inay 2 sano nuujiso waa islaantii wax dhashay, macnahaasuu noqonaya. Waa haddii mubtada loo qadaro. Daalika xugumka liman axad ayuu u sugnaaday oo iska leh, yutima, liman haweeney ayuu u sugnaaday, araada doonaya an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuugmada inuu dhammaystiro. Waxaa kaloo bannaan yurdicna in lagu tacallujiyo, laamtana laamu tacliil laga dhigo. Markii hore laamulmulki baan ka dhignay, laamu tacliil in laga dhigo ee yurdicna lagu tacallujiyo, mantana aabbihay ku dhici markaa. Macnihiina wuxuu noqonayaa yurdicna awlaadahunna, oo carruurtooday nuujinayaan, liman liajli man nin dartiisay u nuujinayaan, liman nin dartii ayay u nuujinayaan, araada doonay an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuugmada. Ninka hadduu doonayo 2 sana in loo nuujiyo, mishaarkiina diyaar uu la yahay, inay nuujiyaana waajib ku ah. Oo macnahaasi ayuu noqonayaayo jaarmajruurka marka lagu tacallujiyo yurdicna, laamta tacliil bay noqonay, mantana aabbihii bay ku dhici oo mudakarka ah. Liman liajli man ruux dartiisa ayay u nuujinayaan, araada doonay an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuugmada inuu dhammaystiro. Wa cala almawluudi lahu kii loo dhalay aabbihii weeye, dushiisa waxaa ahaaday risquhunna dumarkaa biilkooda iyo wa kiswatuhunna aradbaxooda ayaa dushooda ahaaday, dushiisa ahaaday, bilmacruufi si la yaqaanana uu aradbixiyo. Kiswa iyo risqi labadaba waa laba masdar. Bilmacruufi jaara majruurka kiswada dambe ku tacalluji, kan horena waa ka xadfan yahay miligiis. Wa cala almawluudi lahu kii loo dhalay dushiisa waxaa ahaaday risquhunna dumarkaa biilkooda iyo wa kiswatuhunna aradbixintooda bilmacruufi si la yaqaanana uu aradbixiyo. Xaalana waa bannaan tahay. Laa tukallafu la kallifi maayo nafsu naf ilaa wuscahaa waxay kari waxaan ahayn lagu kallifi maayo. Yacnii aabbaha biilka uu bixinayo iyo aradbaxa uu bixinayo intee la eg yahay, calaa qadri taaqati, inta uu karayo weeye. Hadduu wax haystana biil ku filan, aradbax ku filan waa inuu siiyaa. Hadduu dee wax yar haystana tabartiisa waa inuu bixiyaayoo hooyada uu siiyaa. Laa tudaara yaan la dhibin waalidatun mid wax dhashay biwaladihaa bisababi waladihaa canugeeda dartii yaan lagu dhibin. Walaa mawluudun lahu mid loo dhalayna biwaladihi yaan lagu dhibin. Laa tudaara horta lafdiga laba qira ayaa ku sugan oo sabciyaad ah. Ra'da in la fadxiyo laa tudaara iyo ra'da in la damiyo laa tudaaru, labadaa qira ayaa ku sugan. Labadaa qira mid walba icraab ahaan labaa ku sugan, afar icraabaa soo bixi. Laa tudaara haddii la yidhaahdo laada waa naahiya, wax kale ma noqon karto. Tudaara ficil mudaarico majzuumun bilanaahiya, laada naahiyadaa jasminaysa. Ra'da in la reebay ahayd oo jaazimka uu sukuuniyo. Ra'da ka horaa reeban, laba ra'a isku idqaaman, ra'da ka horaa reeban oo ku idqaaman. Dee iltiqaa'u saakinayn laa yajuuz, maxalkiisii maaha, meeshani kuma bannaana. Mar hadduusan iltiqaa'u saakinayn bannaanayn, xadafna usan bannaanayn, waxaa laazima xarafka dambe in la xarakeeyo. Xarakadiina fatxa laga dhigay litakhfiif, xaraka dee fatxa ugu fudud. Laada waa naahiye, sida ayay u jasmini. Ficliga mudaaric majzuum calaamatu jasmihi asukuunu lmuqadaru cala aakhiri manaca min duhuuriha ishtiqaalu laakhiri bixarakati takhallus min iltiqaa'i saakinayn. Iltiqaa'u saakinayn xarakada looga baxay, fatxadii looga baxay ayaa sukuunkii inuu daahiro manciyey, sukuunkiina waa qadaran yahay. Sidaa marka loo icraabo ficliga musame iyo majhuul labadaasaa ku bannaan. Musame inuu yahayoo asalkiisa tudaariru buu ahaa, ra'dii kasrisnaan lahayd oo qablal aakhir ka ahayd, ficliga waa rubaaciye, ra'dii kasrisnaan lahayd ayaa reebanoo idqaam dartii loo reebay. Ra'dii mar hadday reeban tahay dee kasrihii ma muuqanayo. Markaa ficliga musame weeyaanoo faacil ayuu rafcini, waalidatun ayaa faacil ah, mafcuulkiina waa xadfan yahay. Oo wuxuu noqon lahaa laa tudaara yayan dhibin waalidatun mid wax dhashay alaba aabbihii yay dhibin, biwaladihaa bisababi waladihaa canugeeda sababkii aabbaha yayan ku dhibin. Waa yahay oo musamo ah. Majhuul in laga dhigo Oo naa'ibulfaacil waalidatun looga dhigo. Laa tudaara yaan la dhibin buu noqoni markaa. Waalidatun tan wax dhashay yaan la dhibin. Biwaladihaa, bisababi waladihaa, waladkeeda sababkii yaan lagu dhibin oo aabbaha yuusan dhib keenin wey. Waa yahay. Laa tudaaru haddii la yidhaahdana, laada waa naafiya, naahiye maaha, waa naafiye. Ficliga waa mudaaric marfuuca litajarudihi min annaasib waljaazim. Isla markaa labadii ee siiqaa ku jirtaayoo in laga dhigo musame iyo majhuul. Musame haddii laga dhigo wuxuu noqonayaa laa tudaaru dhibi mayso waalidatun mid wax dhashay alaba aabbihii dhibi mayso, biwaladihaa, bisababi waladihaa ku dhibi mayso. Iyo majhuul in laga dhigo laa tudaara la dhibi maayo waalidatun islaam wax dhashay biwaladihaa, bisababi waladihaa, waladkeeda sababkii loo dhibi maayo. Walaa mawluudun lahu biwaladihi. U fiirso labada mawdicba Ilaah subxaanahu wa tacaala waladka wuxuu u idaafeeyey hooyada iyo aabbaha. Oo hooyada markuu sheegayeyna waladkii ayuu u idaafeeyey oo mudaaf uga dhigay. Aabbaha markuu sheegayeyna waladkuu mudaaf uga dhigay. Oo labadiiba wuu siiyeyoo waladka hooyadana way leedahay, aabbahana wuu leeyahay. Waa lilisticdaaf, naxariis raadin weeyaanoo dee canuga adigaa dhalaya ha dhibin weeye, waalidkana ha dhibin, adigana yaan lagu dhibin, khalaas. Yacnii naxariis raadin iyo inay isu dabacsanaadaan ayaa lagu sabsabaya. Laa tudaara yayan dhibin waalidatun mid wax dhashay alaaba aabbihii yayan dhibin biwaladihaa, bisababi waladihaa, waladkeeda sababkii yayan ku dhibin. Ama laa tudaara yaan la dhibin waalidatun mid wax dhashay biwaladihaa, bisababi waladihaa, waladkeeda sababkii yaan lagu dhibin. Ama laa tudaaru la dhibi maayo waalidatun mid wax dhashay biwaladihaa, bisababi waladihaa lagu dhibi maayo. Ama laa tudaaru dhibi mayso waalidatun mid wax dhashay biwaladihaa, bisababi waladihaa, waladkeeda sababkii ku dhibi mayso. Walaa mawluudun lahu kii wax loo dhalayoo aabbihii ana asna yaan la dhibin ama yuusan dhibin ama la dhibi maayo ama dhibi maayo biwaladihi, bisababi waladihi, waladkiisa sababkii dhib ku geysan maayo. Yacnii hooyada canuga dartiisa dhib yayan ku geysaninoo aabbihii nafaqo badan inay ka raadiso, yacnii wixii macruufka ahaa wax ka badan inay ku gulgushoy tidhaahdo canugaada waaba kuu tuurayaa ma rabo, ee dhibaato noocaasa yayan ku samaynin. Aabbahana sidoo kale hooyada yuusan dhibinoo inuu nafaqadii ku yareeyo, wixii uu kari lahaa wax ka yar inuu siiyo ama uu siini waayo oo xaqeedii uu ka meermeeriyo, dhibaato yuusan gaarsiinin. Wa cala alwaari'i ka wax dhaxlaya dushii waxaa ahaaday milu daalika aabbaha wixii la saaray wax la mid ah. Cala alwaari'i qofka wax dhaxlayo, yacnii aabbihii haddii uu joogo khayr, hadduusan joogin aabbaha, waxaa laasim ku ah qofka dhaxalka leh canugaa inuu hooyada inuu dhaqaaleeyo. Hooyada weeye waxa wax la siinayo, biilkeeda iyo aradbaxa la siinayo. Cidda siinayna waa cidda dhaxalka leh. Haddaba cidda dhaxalka leh laba qol ay noqonayaan. Canugan laftiisa waaris waaye oo aabbihiisa ninka dhaxlay waa asaga. Marka canugan waxaa ku waajib ah hooyadiisa nuujini inuu biilkeedana bixiyo, aradbaxeedana bixiyo. Hee canugu aba saqiira see ugu waajibay? Dee xoolihiisaa laga bixini, oo hadduu xoolo leeyahay xoolihiisaa hooyada biilkeediina laga bixini, aradbaxeediina laga bixini. Waayahay, hadduusan canuga xoolo lahayn, waaridka wuxuu noqonaya wiilka canugan yar ciddii dhaxli lahayd. Oo cidda mawruudka ee la dhaxlaya markii hore wuxuu ahaa aabbaha, cidda wax dhexlaysana canuguu ahaa. Canuga hadduusan xoolo lahaynna mawruudka wuxuu noqoni canuga yar. Waaridkana qaraabadiisii wey, awowgiisa iyo walaalihii iyo adeeradii iyo ilma adeeradii iyo hadba siday isoo kala xigaan. Waxaa ku waajiba hooyada biilkeediina inay bixiyaan, aradbixina ay bixiyaan. Wa cala alwaari'i kan wax dhexlaya dushii waxaa ahaaday milu daalika, aradbaxa iyo biilkaasoo kale ayaa ku waajiba. Fain araadaa labadii dhale haddii ay doonaan fisaalan gurin canugii ay guriyaan, gurinta oo can taraadin kaa'inatan ka ahaatay, can taraadin raadinimo xaggeeda ka ahaatay, oo raadi bay isaga noqdeen, taraadiga oo minhumaa xaggooda ka ahaaday, iyo wa tashaawurin tashi xaggii ka ahaaday, falaa junaaxa wax dembi ah calayhimaa dushooda ma aha. Wain aradtum raggiyow haddii aad doontaan An tastardicuu, inaad nuugma u raadisaan, owlaadakum, carruurtiinna. Istardaca laba mafcuul bay qaadan lahayd, mafcuulul awalkii baa xadfan. An tastardicuu almaraadica, islaamo wax nuujiyo inaad uga raadisaan, owlaadakum, carruurtiinna. Falaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum, dushiinna ma aha, idaa sallamtum, marka aad u dhiibtaan ood farta ka saartaan, maa wixii aataytum aad siini lahaydeen, wixii aad ballanqaadeen. Oo hooyadan canuga laga qaadayo meher bay lahayd, canuga intay nuujinaysa ijaar bay lahayd, wixii waa inaad siisaan. Tan aad u dhiibaysaanoo nuujinina hebe waxaad kula heshiinaysaan mishaar, ijaar baad kula heshiinaysaan, ijaarkana waa inaad siisaan. Idaa sallamtum waa marka aad u dhiibtaan, maa wixii aataytum aad siini lahaydeen, bilmacruufi, si wanaagsanna aad ugu dhiibtaan. Wattaquu llaha, Alla ka cabsado, waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Alle bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, mid arkaya wey. Waaladiina raggii yutawafawna dhiman la dilayey, la oofsanayey, minkum xaala idinka idinka mid yihiin, oo wayadaruuna ka tegayey aswaajan xaasas, yatarabasna, xaasaskaa way nagaanayaan, bianfusihinna, bisababi anfusihinna, naftooda ilaalinteeda darteeday u nagaanayaan, arbacata ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 beri. Fa idaa balagna, marka ay gaadhaan, ajalahunna, ajashooda, falaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum, dushiinna ma aha, fii maa shay dhexdiisa facalna ay sameeyaan, fii anfusihinna, naftooda ay ku sameeyaan, bilmacruufi, si la yaqaanana ay ugu sameeyaan. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiirun, wuu arkaya, wuu og yahay. Halkanna Rabbi wuxuu ka hadlayaa kala dhimasho. Markii hore waxaan ka soo hadlaynay isfuritaan iyo ciddada isfuritaanka ay leedahay iyo rajce iyo arrimo noocaasuu Rabbi ka soo hadlay. Hadday kala dhimasho timaaddo bal ka warran. Waxa dhintay haddii ay haweenayda tahay, ciddo ma jirto, ilaa nin ciddo ma galo, dhaxal iyo axkaam kale iyo waxyaabo kalea imaanaya. Laakiin ciddo marka laga hadlayo waa inuu ninka dhintaaye naagta ay baaqi tahay. Haddaba nin haddii uu dhinto oo xaas uu ka tago, xaaskaasi si kastaba ha ahaado, cidduu gelayaa waa laazim, yacni asay buu qaadayaa, ixdaad wax la yidhaahdaa waajib ku ah. Islaantaasi hadday uur leedahay dhalitaankay ku cidda tirsani, haddayan uur lahaynna 4 bilood iyo 10 beri ayay ku cidda tirsani. Farqi kalena ma leh, oo sidii furitaanka haweenkii farqiga badan loo samaynaya ma leh. Islaanta haddii loo galmooday iyo haddaan loo galmoonin, hadduu dhiig ku dhaco iyo hadduusan ku dhicin, farqi ma leh. Marba haddii laga dhintay, ciddo waxay geli haddayan uur lahayn 4 bilood iyo 10 beri, hadday uur leedahayna inta ay ka dhali weeye. Halkaa waxaad garani ciddadaas sideedaba laba arrimood ayaa loo waajibiyey. Arrin waxaa weeye baraa'atu raxim in la hubsanayo, istibre wax la yidhaahdo, oo islaanta uur inayan lahayn in la hubsanayo waa loo sharciyeeyey. Arrin labaadna litacabud ayaa loo sharciyeeyey, yacnii Ilaah baa waajibiyey bas, war kale ma jiro. Tacabud waxaa loo yaqaanaa xukumka cilladiisa aan la garanaynin. Salaadan cishe afar ragcadood maxaa looga dhigay? Shan ragcadood maxaa looga dhigi waa? Ama saddex ragcadood maxaa looga dhigi waa? Dee cilladeeda lama yaqaano. Waa xugum Ilaah u waajibiyey, khalaas, saasaa loo raacaya, cilladiisa lama yaqaano. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa tacabudi. Haddaba ciddada marka la tashriicinayey, sababka loo tashriiciyey tacabudina wuu noqdaa, macquululmacnana wuu noqdaayoo cilladiisa in la yaqaanana way dhici karta. Oo hadday furitaan iyo arrimo noocaasi ay timaaddo, haaliban waxaa ciddada loo sharciyeeyey raximka oo la hubsanayo inuusan carruur ku jirin. Carruur haddii ay ku jirtana dee ilaa u dhasho waa yahay, laakiin waxaa dhici kartaa ciddada in loo sharciyeeyo litacabud, addoonsi la addoonsanayo dadkaa khabas, wax kale uusan jirin, taana waa dhici kartaa. Haddaba islaamuhu haddayan uur lahayn mutlaqan, waxaa laga yaabaa ninkii markii islaanta lagu nikaaxay, meeshii lagu nikaaxay isagoon ka kicin uu dhintay kow, yani islaanta ismaba ayaan arag, 4 bilood iyo 10 beri ay ku cidda tirsani, raxim la hubsanayaana maba jiro wakaa. Waaladiina qolada yutawafawna la oofsanaya, raggii la oofsanaya, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, oo wayadaruuna ka tegayey aswaajan xaasas ka tegayey, yatarabasna, xaasaskaa way nagaanayaan. Tiyoo kale ay la mid tahay oo waa amar oo waa muxuu ahaa, lafdiga waa khabari, laakiin macnaha waa alab. Waxaa la yidhaahdaa jumladu waa khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macnan. Yatarabasna, liyatarabasna, ha nagaadeen wey, Bianfusihinna, yacnii nagaadiga ay nagaanayaan danteeda waxa weeye naftooda ay ilaalinayaan oy hubsanayaan. Bianfusihinna, bisababi anfusihinna, naftooda ilaalin iyo ay ilaalinayaan darteeda ha u nagaadeen. Arbacata ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 beri. Faidaa balagna, marka ay gaarhaan, ajalahunna, ajashoodii marka ay gaarhaan, ciddadii baa u dhammaatay, falaa junaaxa, wax dembiya, calaykum, dushiinna ma aha. Owliyadii wey, qoladii dumarka mas'uulka ka ahayd, wax dembi ee ma saarna. Fii maa shayga facalna, dumarka ay sameeyaan, fii anfusihinna, naftooda ay ku sameeyaan, bilmacruufi, si la yaqaano wanaagsanna ay ugu sameeyaan. Yacni ciddadii marka ay dhammaato, islaanta marka laga dhinto ee asay wax la yidhaahday qaadi ama ixdaad wax la yidhaahdo oo inay isbasaasiso ayaa waajiba. Dhar quruxsan ma xidhan karto, isma udgin karto, muxuu ahaa, dahab iyo waxyaaba quruxsan inay xidhato looma ogola. Yacni waa inay basaas ka muuqataa. Waa yahay, basaaskaasi wuxuu ka dhammaanayaa marka ciddada ay ka baxdo. Haddaba ciddada marka ay ka baxdo, waxaa u bannaan inay isqurxiso, inay cillaamato, inay ishabayso, inay guur isu diyaariso. Arrinka noocaasa isla markaana macruufoo tabarruj iyo waxyaaba uusan ku jirin, arrinkaas waa u bannaan yahay. Owliyadiina dembi kama saarna, islaantiina dembi kama saarna, waa u bannaan yahay. Falaa junaaxa, wax dembi ah, idaa balagna, marka ay gaarhaan, ajalahunna, ciddadoodii marka ay u dhammaato, falaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum, dushiinna ma aha, fii maa waxa facalna, dumarka ay ku sameeyaan, fii anfusihinna, naftooda ay ku sameeyaanoo isqurxin iyo isdiyaarina, bilmacruufi, si wanaagsanna ay ugu sameeyaanoo la yaqaano. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaa, khabiirun, wuu og yahay. Walaa junaaxa, wax dembi ah, calaykum, dushiinna maaha, fii maa shay dhexdii caradtum, aad sarbeebteen, bihi maaga, min khidbati nisaa'i, dumar dooniddii xaal uu yahay, ow aknantum, ama aad qariseen, fii anfusikum, naftiinna aad ku qariseen. Calima allaahu, alle wuxuu og yahay, annakum idinka satadkuruuna, inaad sheegsheegaysaan, hunna, dumarka. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, ha kula ballamina, siran, guur ha kula ballamina, ilaa an taquuluu, inaad tidhaahdaan mooyeen, qowlan, hadal, macruufan, la fahmayo la yaqaano. Walaa taczimuu, ha go'aaminina, cuqdata nikaaxi, nikaaxa guntintiisa ha go'aaminina, xataa yabluqa alkitaabu, kii la qoray ilaa uu ka gaarayo, ajalahu, wakhtigii. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna allaha alle yaclamu, wuxuu og yahay, maa waxa fii anfusikum, naftiinna ku sugane, faxdaruuhu, digtoonaada, alla ka digtoonaada. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna allaha alle hafuurun, mid dembiga dhaafeera, xaliimu, dul badan wey. Halkanina ilaah wuxuu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala islaantii ciddada ku jirtay in la shukaansadaa ma bannaano. Yacnii in si toose loo shukaansado, waa isguursanaynaa haddii ciddada ha noo dhammaato, may may, taa lama ogola. Waxaase la ogol yahay laba arrimood. Qalbiga inaad go'aan ka qaadato islaantaan, ma arkaysaa, markay ciddada ka baxdo yaan lagaaga hormarin, inaad go'aansato waa kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan iyada lafteeda inaad hadal sarbeeb ee kula kaftanto. Yani aan ku guursada ma aha, laakiin hadal iska aniga islaan aan guursadaan raadinhay inaad tidhaahdo, ama aad tidhaahdo ardadku maxay ku jecel yihiin adiga, ruba raaqibin fiik, wax ku raadinaya badana, ma yajidu miluki, adoo kale yaaba heli kara. Yacni waxyaabahan inaad agbarbarto waa bannaan tahay, laakiin waa ku guursana mayma lama ogola. Sababka waxa weeye, waxaa la diidayaa haddii waan ku guursana aad ku tidhaahdo, rag horta islaamaha waa jecel yihiin oo ilaah waaba sheegaya, ilah waa og yahay inaad islaamaha ku xidhantihiin oo ku falantihiin. Islaamaha laftooda inta aan la kaftamin inay arrinta fiican tahay, marka lala kaftamo way soo dhowaanayaan. Hadday soo dhowaadaan waxaa dhici karta aan ku guursado haddaad tiro, iyadoo ciddadii aan dhammaanin inay hadhow ku tiraado waa dhammaatay, aan isku dhejinno, fasaadaa dhacaya. Marka si ay taa u dhicin, islaanta waa ku guursana haba dhihin, lama ogola, laakiin waxoogaa si ay kuu tixgeliso oo hadhow adiga aad u soo dhowaato, waa muxuu inaa agmartaa la ogoliyo, waa ku kaa. Walaa junaaxa, wax dembiya, calaykum, dushiinna ma aha, fii maa shayga caradtum, aad sarbeebteen, bihi maaga, min khidbati nisaa'i, dumar doonidiisa xaal uu yahay. Dumarka doonitaankii inaad u sarbeebtaan islaamihii ciddada ku jiray dembi idinkama saarna. Ow aknantum, ama aad ku qarisaan, fii anfusikum, naftiinna aad ku qarisaan oo adigu aad go'aan qaadato islaantan inaad guursato markay ciddada ka baxdo. Calim allaahu, alle wuxuu og yahay. Arrinkaa wuxuu rabbi idinkugu bannaynayaa sarbeebka iyo qalbiga inaad ku go'aamiso, wuxuu kuugu bannaynayaa. Calim allaahu, alle wuxuu og yahay, annakum idinka raggiyow satadkuruuna hunna, dumarkii inaad sheegsheegaysaan, inaad ku xidhantihiin oo sheegsheegaysaan oo danka leedihiin. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, ha kula ballamina dumarkii, siran, guur ha kula ballamina, aan isguursanno afka ku caddaynin ee agmarmarno.
Siran asluqaha waxaa la yidhahdaa wixii la qariyo yaa sir la yidhaahdaa. Waa yahay, waagii dambena jimaaca ayaa sir loo bixiyey, waayo laa yaqacu ilaa bisirin, sir unbuu ku dhaca mogtahay, wax la muujiyaa maaha. U dambaysadiina waxaa loo bixiyey jimaaca sababkii keenayey oo ah caqdigii. Marka caqdigii ay aayadda u jeeddaa, laakiin jimaaca sir in la yidhaahdo caadi bay Carabta agteeda ka ahayd oo gabayadeeda waa ku jira. Imruulqays la yidhahda wuxuu leeyahay: alaa zacamat basbaasatu lyowma annanii kabirtu wa anlaa yuxsina sira amhaali kulaha. Islaanta waxay sheegay inaan duqoobo, waxaas aanan fahmaynin. Marka waxaasuu ku waday sir, marka jimaacu ku waday. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, ha kula ballamina islaamihii, siran guur ha kula ballamina, ilaa an taquuluu inaad tidhaahdaan mooye qowlan hadal macruufan la garanayo, hadal la fahmi karo. Ani guuraan doonaa iyo muxuu waxyaabaha inaad tidhahdo oo la fahmaya inaad wax dooni haysa. Walaa taczimuu, ha go'aaminina, cuqdata nikaaxi, nikaaxa guntintiisa ha go'aamin, waa ku guursanayaa oo go'aanay ha dhihin, xataa yabluqa ilaa uu ka gaadho alkitaabu kii la qoray ajalahu wakhtigii. Kii la qoray waa kay ciddada waay, ciddadii alla uu qorayee haddeer aan soo marnay wakhtigeedii ilaa uu gaadho ciddada dhammaato ha go'aaminin guur. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna allaha alla yaclamu wuxuu og yahay maa waxaa fii anfusikum naftiinna ku jiro. Islaanta inaad guursato go'aan inay kaa tahay rabbi waa og yahay. Faxdaruu, ka digtoonaada, hu alle ha muujinin waayo. Waclamuu, waxaad ogaataan, anna allaha alle hafuurun bidembiga dhaafo weeye, xaliimun dul badan. Laa junaaxa, wax dembi ah, calaykum dushiinna maaha, in dallaqtum haddii aad furtaan annisaa'a dumarkii, maa lam tamasuuhunna inta aydan taabanin, ow tafriduu lahunna ama aydan u qadarin fariidatan qadarid. Wamaticuuhunna, mutca siiya, cala almuusici kan haniga ah dushii waxaa ahaaday qadaruhu inta uu karayo, wa cala almuqtiri faqiir dushii waxaa ahaaday qadaruhu inta uu karayo. Mataacan mutcasiyid mutcasiya, bilmacruufi si wanaagsanna mutca u siiya. Xaqan mataaca oo xaqan waajiba cala almuxsiniina muxsiniinta waajib ku ah. Halkani Ilaah wuxuu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala, nin ayaa islaam furay. Markuu furayeyna laba arrimood ayaa islaanta isugu darsamay. Mid weeye, horta markii la nikaaxayey meher lama sheegin, mufawadaa la yidhaahdaa, oo meher iyadoon la sheegin islaanta waa la nikaaxi karaa. Zawajtuka wa ankaxtuka fulaanata, khalaas, kana qabiltu uu yidhaahdo, meherna lama sheegin. Maca daalika haddana ma uusan taabanin, iyadoo meherna aan la sheegin uusanna taabanin ayuu islaantii furay. Meher male islaantaasi mufawadada ah, isla markaana aan la taabanin, meher ma laha. Meher yaayaan lahaanin, meherka beddelkiisa waxay leedahay mutca wax la yidhaahdo, yacnii islaantaasi in waxoogaa qalbi qaboojina in la siiyo. Hee islaanta had inta la guursaday haddana la furay qalbijab waayo soo maahan. Waxoogaa in qalbiga loo kabo mutca la yidhaahdaaye, mutcadaasi in la siiyo ayaa muxuu ah waajib ah oo ruuxii furay ku waajibtay. Waa hadduu ruuxa muxsin yahayo Ilaah uu u caabudayo sida asagoo arkayo oo kale. Hadduu mujrim yahay hee amar qabanayaaba ma jiro soo maahan. Laakiin hadduu muxsin yahay waxaa ku waajibay mutcadaa inuu bixiyo islaanta uu furay, meher iyadoon la magacaabin, isla markaana uusan u galmoonin. Waka hadduu u galmoodo, haddii meher la magacaabay meherkii niski waa soo aayadda soo socota. Hadduu u galmoodayna gabdhaha lamidka ah meherka lagu meheriyo dhammaystirana kuwa u waajibaya. Laa junaaxa, wax dembi ah, calaykum dushiinna ma aha, in dallaqtum haddii aad furtaan annisaa'a dumarkii haddii aad furtaan, maa lam maada masdariya darfiyaa wey, muddata cadami masihinna waaye, taabashadooda intaayaan dhicin. Maa lam tamasuuhunna dumarkaa inta aydan taabanin, ow tafriduu aydanna u qadarin lahunna dumarkaa fariidatan meher aydan u qadarin. Mumaticuuhunna gabdhahaasi mutca siiya, wax siiya. Cala almuusici mutcadaasi waxay ku qadaran tahay ilaah cidda uu wax badan siiyey dee wax fiican inay gabdhaha siiyaan, cidda uu wax yar haysatana dee tabartooda inay siiyaan. Calalmuusici kan haniga ah dushii waxaa ahaaday qadaruhu karitaankiisa iyo tabartii, wa cala almuqtiri faqiir dushii waxaa ahaaday qadaruhu inta uu karayo. Mataacan maticuuhunna waa mafcuulu mutlaqeeda masdarkeedi weeye. Mataacan mutcasiyid mutcasiya, bilmacruufi si wanaagsanna u mutcasiya, mataaca oo xaqan waajibay cala almuxsiniina muxsiniinta dushooda ku waajibay. Wain dallaqtumuuhunna dumarkii haddii aad furtaan min qabli an tamasuuhunna intaydan taabanin, walxaal qad faradtum aad u qadarteen lahunna dumarkaasi fariidatan meher ayaad u qadarteen, Fa nisfu maa faradtum falahunna, dumarka waxaa u sugnaaday nisfu maa shay niskii faradtum aad u qadarteen, ilaa an yacfuuna, dumarka inay cafiyaan mooye, ow yacfuwa ama inuu cafiyo alladii kii biyadihi gacantiisa uu ku sugnaaday cuqdatu nikaaxi, nikaaxa xiritaankii. Wa an tacfuu, inaad cafisaan, aqrabu kaa ayaa u dhow litaqwaa, alla kacabsiga u dhow. Walaa tansaw, ha halmaamina, alfadla, ixsaan ha halmaamina, baynakum dhexdiinna. Ina Allaha alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaa basiirun wuu arkaya. Halkanna Ilaah wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala islaan ayaa la nikaaxay. Markii la nikaaxaya meherkii waa la magacaabay, $1000 lagu magacaabay, lagu meheriyey, laakiin asagoon taabanin ayuu furay. Asagoon taabanin hadduu furay horta cidda ma laha, oo Suurat Alaxzaab ayaan ugu tegi doonaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa dallaqtum nnisaa, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Cidda ma leh, cidda yayaan lahaanayna, maadaama meher loo magacaabay meherka niskiisay leeyihiin. $1000 soo laguma nikaaxin? Haa, $500 ay leeyihiin, 500na ma laha mar haddaan la taabanin. Waa yahay. Intaa markii Rabbi uu noo sheegay ayaa wuxuu noo sheegayaa cafis wax la yidhaahda inuu bannaan yahay. Dumarka hadday cafiyaan oo shantii 100 ay iska cafisoy tira war kuuma haystay orod, waa wax wanaagsan. Ninka hadduu cafiyo shantii 100 ugu daro oo kunkii loo magacaabayba farta uu ka wada saaro, iyadana sax waayo, waa fiican tahay. Laakiin waajibku waa shantaa 100 un, niskaa weeye, niskaa unbaa waajibay. Niskaasi hadday islaanta cafisana wuu cafismi, hadday tahay ruuxa cafin karo oo baaliqa isla markaana caaqila. Hadduu ninka ku darana waa khayro, waa ixsaan uu sameeyey. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay sideedaba inaad iscafisaan ayaa fiican. Inay islaanta cafiso way fiican tahay oo shantii 100 ay ka tagto. Ninka inuu cafiyaaba ka sii fiicanoo waxoogaagii ugu daro. Soomaalida waxay taqaanaa in islaanta un cafi la yidhaahdeen, ninkii cafi in la yidhahde ma taqaano. Nin iyo islaan hadday isfuraan, waa ku furaa meherkii iyo cafi unbuu la soo istaagi. War maye, meherkii iyo wax kalaan kuugu dariya, waa ku furaya, haddee wax kalena waa ku siinaya. Dabeeca ay yaqaanaan maaha Soomaalidu, mana fiicna sidaa. Ee waxaa fiican ixsaan in la sameeyo, oo Ilah wuxuu leeyay walaa tansabu alfadla baynakum, ixsaan ha halmaamina. Sideedaba waxaa jira qofka mucaamalada bini aadamka uu la samaynaya saddex qeyb ay u qaybsantaa: mucaamalo joor ah iyo mucaamalo cadli ah iyo mucaamalo ixsaan fadli ah. Saddexdaa qayb waaye. Mucaamalo joor ah waxa weeye ruuxa xaqiisa inuu qaato, weliba wax ku darsado, xaq dad kale ku darsado, xaqa asaga lagu leeyahayna uu diido. Kaa mucaamalo joor ah waaye. Mucaamalo cadli ah waxa weeye xaqa lagu leeyahay waajibka wuu gudanaya, xaqa uu dadka ku leeyahayna siduu yahay uga dhammaysanaya, shilin kama tegayo. Asna shilin lagu yeelan maayo, dadna shilin ku yeelan maayo. Waa mucaamalo cadli ah, ma xuma. Laakiin waxaa ka fiican mucaamalada ixsaanka fadliga ah, yacnii xaqa uu leeyahay tanaasul buu ogol yahay, yacni xaqii waxna wuu qaadanaya, waxna waa ka tegaya. Xaqa lagu leeyahayna siduu yahay ayuu u gudanayaa, weliba ixsaan buu raacinayaa. Kaasi waa kan Rabbi uu leeyahay walaa tansawu lfadla baynakum. War ixsaan ha halmaamina bini aadamka mucaamalada marka uu sameeyaana masaalixda iyo heshiiska ayaa soo dhowaani. Xataa islaantii aad furtay meherkeedii markaad siiso, haddii aad tidhahdo intanna sahay ka sii dhigo, islaan yahay wakukaa, xataa kuma xamanayso, wax kale iska dhaaf. Hadhow markaa cidda tagto ma dhahayso ninkii waa i xumeeye kan, war waa isku dhacnayee nasiibkaa dhammaaday leedahay. Haddii kale ilfaha lagu qaadi. Wain dallaqtumuuhunna, dumarkii haddii aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydan taabanin, walxaal qad faradtum aad u sheegteen ood u qadarteen, lahunna dumarkaasi fariidatan, qadarid ayaad u qadarteen, meher baad u qadarteen macnihii. Fa nisfu maa faradtum falahunna, dumarka waxaa u sugnaaday nisfu maa shay niskii faradtum aad u qadarteen, ilaa an yacfuuna, dumarkii inay cafiyaan mooye. Yacfuuna nuunta waa nuun niswa. Ilaa an yacfuuna hadday nuunta nuunu rafca ahaan lahayd anta naasibada yaa xadfi lahayd oo goyni lahayd. Marka nuunta nuun niswa ficligana waa mabni. Ilaa an yacfuuna, dumarkii inay cafiyaan mooye, ow yacfuu, inuu cafiyo mooye, alladii kii biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay cuqdatu nikaaxi, nikaaxa guntintiisa ninka gacanta ku haya mooye. Cuqdatu nikaax ninka ay gacantiisa ku sugan tahay waa zawjkii wax furay. Ilaa ninkan isagaa nikaaxa inuu sii daayo iyo inuu haysto labadaba gacantiisa ay ku jirta, Ilaah baa u geliyey.
Qoolkaasaa saxiixa, isagaasaana wax cafin kara oo wax ku dari kara. Waka qolaa waxay ku fasirayaan, ama bacdulmufasiriin ayaa waxay ku fasirayaan cuqdatu nikaax weliga inuu yahay. Weliga intuusan gabadha ninka ku nikaaxin cuqdatu nikaax asagaa haya, oo gabadhiisa ama walaashiisa ama cidda weliga u yahay dee intuusan nikaaxin asagaa haya. Laakiin mar hadduu nikaax way ka wareegtay, intuusan nikaaxin soo cuqdatu nikaax ma hayo. Haa, weliga inuu cafiyo mooye. Weli see u cafinaya? Weli xoolahan ama meherkan shaqo kuma leh, mana cafin karo. Islaantu hadday rashiido tahayna meherkeeda iyadaa ku tasarufi oo cafini ama ha qaadani waka. Haddayan rashiido ahaynoo canug yar ay tahay ama ay waalan tahayna shilin lagama cafin karo. Oo sideedaba canug ruuxa mukallaf intuusan noqonin ahliyada uu leeyahay ahliyatulistixqaaq dhammaystiran waayo, yacni waxba ma cafin karo. Xoolihiisa xataa looguma tasarufi karo xoolahaasi wax dhibaato u keenayo, sadaqa xataa lama bixi karo. Oo canug agoone haddaad tidhaahdo niyow meesha wax baa lagu bixinhaya, adiga waxma la bixi oo wax la baxo, wax ka jira ma leh, shilin ma bixin karo. Wax unbuu mulkin karaa bes, laakiin wax buu sii bixinayaa wax jira maaha. Xoolihiisa waxaa loo iibin karaa oo loogu tasarufi karaa oo keliya waxa faa'iide asaga u ah, wax kale laguma. Masaajidaa la dhisaya agoona wax ku darsaday baatil waayo, wax jira maaha, mana asaxayso waka. Walaa tansaw ha halmaamina alfadla ixsaan ha halmaamina baynakum dhexdiinna, ina allaha alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaa basiirun wuu arkaya. Xaafiduu ilaaliya cala asalawaati salaadaha ilaaliya, wasalaati salaadiina ilaaliya alwustaa ee fadliga badnayd. Waquumuu isu taaga lilaahi alla isu taaga, qaanitiina xaal aad tihiin kuba khushuucayo ama aamusayo. Fain khiftum haddii aad baqdaan farijaalan fasalluu tukada rijaalan xaal aad tihiin lugley, ow rukbaanan xaal aad tihiin gaadiidley. Faidaa amintum markaad aamin noqotaan fadkurullaha alla xusa kamaa callamakum sida uu idiin baray maa shay lam takuunuu aydan ahayn taclamuuna kuma yaqaanin. Waxaa laga hadlayey axkaamu talaaq, furitaan iyo arrimo ku saabsan iyo waxaasaa laga hadlayey. Wuxuu rabbi dhexda u geliyey salaadda. Sababka waxaa weeye salaadda mar walba in la isxasuusiyo waa arrin laazim ah. Oo waxaa laasimka dhigayaa ruuxa iyo ilaah xidhiirka u dhaxeeya waa salaadda. Salaaddaasi hadday khalal uu galo ruuxa iyo alle xidhiirkoodii khalal baa galay. Salaaddaa hadduu go'ana xidhiirkii ilaah iyo ruuxa u dhexeeya wuu go'aya. Marka ruuxa mar walba yacni furitaankan iyo meherkan iyo arrimahan iyo ruuxa laga doonayo sideeda inuu u fuliyo waa ruux xidhiirkiisa uu toosan yahay oo ilaah xidhiir la leh. Amaa ruuxa xidhiirkii allaba hadduu gooyo, hee meher uu bixiye iyo ku uu reebtay midnaba faa'iide male. Meher uu bixiyena waxba u tari mayso, meher uu reebtana ciqaabtun bay ku siyaadini. Marka salaadda in mar walba la isxasuusiyaa waa wax laazim ah. Haddaba salaadaha xifdiya ilaaliya, salaatulwusdana xifdiya. Horta salaatulwusda salaadaha unbay ka mid tahay oo min cadfi lkhaasi cala alcaam wey, khaas iyo caam lagu cadfayaa lifadiilatihi. Salaatulwusdadaasi sidaa dee axaadiida rasuulkaba ku sugan calayhi salaatu wasalaam salaadda casir wey. Oo yowm alaxzaab waxay ka mashquuliyeen gaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaaddii casar ilaa ay qoraxdii dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi qabrigooda alla ha ka buuxiyo cadaab, qalbigoodana malax alla ha ka buuxiye. Shaqaluuna can isalaati alwusطaa salaati alcasri, salaatulwusdadii bay naga mashquuliyeen salaatulcasr ka ahayd. Marka tafsiirkaasi ayaa waadixa kuna cad. Qolo kale salaadda subax bay ku sheegayaan quba kale, laakiin rasuulka maadaama uu fasiray oo sidaa u fasiray calayhi salaatu wasalaam, khalaas tafsiir kale ma jiro. Xaafiduu ilaaliya cala asalawaati salaadihii ilaaliya, wasalaati salaadana ilaaliya, salaaddii alwustaa fadliga badneed. Awsat mu'anadkiisi weeyaanoo fuclaa lagu ta'niifiyey. Waquumuu isu taaga marka aad tukanaysaan lilaahi alle isu taaga oo qiyaam taagni ku tukada, qaanitiina xalaatin kuwa khushuucsan oo aamusan oo aan hadlaynin. Fain khiftum haddii aad baqdaan markaad istaagaysaan oo istaagga iyo qiblada la qaabilay arrintaasi aad ku tukanaysaan, waa haddayaan cabsi jirin. Cabsi inaad qiblada qaabisho salaad sidii la yaqaanay aad u tukato kaa reebta haddii ay timaaddo, dee sida ay kugu suurowdo ku tuko, adoo ordayo, adoo cararayo, adoo wax eryayo, adigoo muxuu ahaa gaadiid saaran, adoo lugta ku ordayo, sidaa doonta ku tuko wey. Salaadaadina saxiix wey. Arrinkaa waxay tusini salaadda wakhtigeeda in laga bixiyaa xaaraam weeye haddii fasax sharci aan la haysanin.
Oo fasaxa sharciga muxuu noqonayaa? Jamac oo kale. Laa cudra fii ta'khiiriha ila lisaah, ila lisaah. Adigu ninkii halmaamay, ow nawmin ow lilcudri ow lilikraah, yani ow liljamci aan u jeedaa, ow nawmin ow liljamci ow lilikraah, yacni inuu ruuxa halmaamo, inuu ka seexdo, inuu jamcinayey oo salaad salaad kale uu ku jamcinayey, in la ikraahay, qoryaa loo soo qaatay, waxaa la yidhaha caartuku haddaad nin tahay. Arrimahaasi salaadda wakhtigeeda in looga bixiyo waa cudurdaar, laakiin si kale in looga bixiya waan cabsanaya iyo luga i xanuunaysa iyo may may may, siday kugu surowda ku tuko waka. Biyo haddaad haysato weysayso, taagni haddaad ku tukan karto wakuka, biyo haddaadan haysanin tayamum, tayamum haddaadan haysanin derbi ku tayamum, siday kugu surowda ku tuko waka. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati lwustaa waquumuu isu taaga lilaahi qaanitiina. Fain khiftum haddii aad baqdaan, fa rijaalan fasalluu tukada rijaalan lugley xaal aad tihiin, ow rukbaanan gaadiidley xaal aad tihiin oo gaadiid aad saaran tihiin. Fa idaa amintum markaad aamin noqotaan oo cabsidii idinka dhammaato. Cabsida waxay noqon kartaa col baa ku soo weeraray, bahal ayaa ku soo weeraray, daad ayaa ku soo galay, adoo salaad tukanay baa toggiiba soo rogmay, dee carar waaye wakaa. Tuugaa kabihii kaala cararay, adoo tukanay baad aragtay kabihii ole la soo orday, ka daba orod waaye wakaa. Nairobi oo kale waa yahay. Labada lafdi, labada tacbiir u kala fiirso. Fain khiftum inta shardiyo weeye, fa idaa amintum idaadana shardiyo weeye, farqi baase jira. Inta shardiyada ah wixii la shakisan yaha loo isticmaalaa, shay la hubo in looma isticmaalo, wixii la shakisan yahay ayaa in loo isticmaalaa. Idaana waxaa loo isticmaalaa shayga muxaqaqa ahee shaki uusan ku jirin, waxaa inuu dhacaya xaqiiqa loo haya, markaasaa idaa loo isticmaalaa. Khoofka rabbi in buu geliyey, cabsi inay dhicin lama hubo, waayo dee waxaa laga yaabaa ruuxa siduu u dhashay inta uu ka dhimanayo weligii cabsi isagoo ordaya uu ku tukada inaya soo marin, waa sida badanba. Amnigaa fara badan, amnigase waa muxaqaq oo ruux weligii cabsi ku jirayaa ma jiro. Xataa cabsi mar hadday ku soo marto khalaas way tegi. Marka idaada waxa loo cabiray amniga, amniga waa muxaqaq. Inta waxaa loo cabiray cabsida, cabsida waa mashkuuk, shay la shakisan yahay wey waka. Fain khiftum haddii aad baqdaan, fa rijaalan fasalluu tukada rijaalan xaal aatiin lugley, aw rukbaanan xaal aatiin gaadiidley. Fa idaa amintum markaad aamin noqotaanna, fadkuru llaha alla xusa, kamaa callamakum siduu alla idiin baray, maa shay lam takuunuu aydan ahayn taclamuuna kuma yaqaana sida loo tukado miyaan naqaanay, allahna baray. Waaladiina qolada yutawafawna la oofsanaya minkum xaalay idinka idinka mid yihiinoo wayadaruuna ka tegaya aswaaja xaasas, wasiyatan falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaran ha dardaarmeen, liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmeen, mataacan raaxeen raaxayn ay raaxaynayaan darteeda ha u dardaarmeen, ilal xawli sanad inta laga gaarayo, hayra ikhraajin bixin la'aan. Fain kharajnaa dumarka haddii ay baxaan, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma aha, fii maa waxa facalna ay ku sameeyaan fii anfusihinna naftooda, min macruufin wax wanaagsan xaal u yahay ka. Wallaahu alle casiizun alle xoog badan weeye, xakiimun maamul wanaagsan. Walilmuطallaqaati gabdhaha la furay waxaa u sugnaaday mataacun raaxayn bilmacruufi si wanaagsan loogu raaxeeyo, xaqan xaal uu waajib yahay cala almuttaqiina muttaqiinta uu waajib ku yahay. Kadalika axkaamtaas siduu rabbi u caddeeyey si lamida ay yubayinu llahu rabbi idiin caddaynayaa lakum idinka aayaatihi axkaamtiisu idiin caddayni, lacallakum tacqiluuna inaad caqli yeelataan oo wax fahantaan. Aayaddani ilaah wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala ninka dhimanayo, islaanna ka dhimanayo, waxaa laga doonayaa inuu dardaarmo, uu yidhaahdo islaantaas aan ka dhimanayo hal sane asay ha waddo, halkaa sanana hala dhaqaaleeyo, gurigeeda yaan laga bixinin, ha joogto, ha ku ciddo tirsato, asay ha waddo, hal sana ha ku dhammayso, halkaas sanana biilkeedii iyo waxeedii iyo arrimaheedii ha loo wado. Sidaa inuu dardaarmo. Aayaddu arrintaasay ka hadli haysa. Waa yahay, weliba waxay raacisay islaamaha in laga bixiyo guryahaasi ma bannaano, laakiin oo ninka uu u dardaarmay, laakiin ayaga way isaga bixi karaan, oo ayagu sanadkii oon dhammaanin inay isaga baxaan oo danahooda ay raacdaanoo ay isqurxiyaanoo waka waa bannaan tahay. Waxaan soo marnay islaamihii laga dhintay ciddadooda 4 bilood iyo 10 beri. Aayaddanna sanad dhan in la dardaarmayo. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin labada aayad way isnasakhayaanoo aayaddan dambe mansuukh weeye, waa la nasakhay.
Aayaddaa horaanaa nasakhi haysa, laakiin waxaa ka xoog badan in la yidhaahdo labada aayad labaduba muxkam weeye, mid mansuukha ma jirto. Aayaddii hore waxay ka hadlaysay asayda iyo ixdaadka waajibka ah oo islaantu ayan ka bixi karin, cid ka bixin kartaana ayan jirin. 4 bilood iyo 10 beri inay ku cidda tirsato haddayan uur lahayn laazim waaye. Waa yahay. Aayaddanna waxay ka hadli hays arrin masnuun ahoo sunno ahoo wanaagsan oo manduub ah oo islaanta ee laga dhintay inay sanad iska sugto yan guursaninee sanadkaasi asay iska wadee gurigii looga dhintayna ay iska joogto, ninka laftiisa inuu sidaa u dardaarmo arrin wanaagsan weeye, laakiin waajibkuma aha. 4 bilood iyo 10 beri markay u dhammaato inay dharkii iska beddeshay, isqurxisay, guur isu diyaariso waa u bannaan tahay, laakiin sida wanaagsan inay sanad sugto sidaa ayaa u fiican. Sidaa labada aayadood in lagu kala fasiro ayaa wanaagsan. Oo sideedaba waxaa jira icmaalu daliilayni awlaa min ilqaa'i axadihimaa, qaacide la yidhahdo usuuli ah. Laba daliil in lagu wada camalfaloo la camal siiyo ayaa ka fiican labada daliil mid in la macno halleeyo oo la yidhahdo midka mansuukh weeye, waa laga tegi karaa, lagu camalfalayaa. Waxaa ka munaasibsan labada daliil waa lagu wada camalfalaya in la yidhahdo la kala duwo, sidan oo kale ayaa fiican. Markaasuu Rabbi wuxuu raaciyey subxaanahu wa tacaala islaamaha la furay laftooda. Islaanta la furay markii la furayey iyadoo aan meherna loo magacaabin lana taabanin haddii la furo, waxaa waajib ahayd mutca in la siiyo, waajib bay ahayd taa. Islaamahan kale la furay laftooda waxa waajib ma ahee, waxaa sunno ah meherkoodii iyo waxooda markii la siiyo haddana waxoogaa mutca in la siiyo. Oo islaanta walaa tansawu alfadla baynakum waay, in waxoogaa loo raaciyo wax la siiyo iyadoo meherkiiba la siiyey waa sunno wanaagsan. Tii horena waajib bay ahayd, sidaa in la yidhaahdaa fiican wakaa. Waaladiina raggii yutawafawna la oofsanayay minkum xaalay idinka idinka mid yihiinoo wayadaruuna ka tegayey aswaajan xaasas ka tegayey, wasiyatan waa masdar caamilkiisa xadfan yahay, falyuusuu ha dardaarmeen, wasiyatan dardaaram ha dardaarmeen, liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmeen, wasiyada oo mataacan raaxeen ah ila alxawli sanad inta laga gaarayo islaamihii mataac la siinayo, mataacda oo hayra ikhraajin bixin la'aan ah, ama wasiyada oo hayra ikhraajin bixin la'aan oon guryihii laga bixinaynin. Fain kharajna dumarkii haddii ay iska baxaan ayagu, falaa junaaxa wax dembi ah calaykum dushiinna ma aha owliyadiyey, fii maa waxa facalna ay dumarkaa sameeyaan, fii anfusihinna naftooda wax ay ku sameeyaan inay isqurxiyaan ay guur isu diyaarayaana, min macruufin mid la yaqaano wanaagsan xaal uu yahayo, dee dembi iyo xumaan ayan ku dhacaynin. Wallaahu alle casiizun alle xoog badan weeye, xakiimun maamul wanaagsan. Walilmuطallaqaati islaamaha la furo oo dhan waxaa u sugan mataacun raaxayn ama mutcasiid bilmacruufi si wanaagsan mutca loo siiyo, xaqan xaal uu waajib yahay cala almuttaqiina muttaqiinta uu waajib ku yahay. Kadalika aayadahaa siduu Rabbi u soo caddeeyey iyo axkaamtaasi si la mid ah ayuu yubayinullaahu alla idinkugu caddaynaya lakum idinka aayaatihi axkaamtiisa, meel walba waa idin caddaynaya. Kadalika yubayinu llahu lakum aayaatihi waxay u dambaysaa axkaamtii dalaaqa iyo dhimashada iyo ciddada iyo waxyaabaha uu Rabbi kaga hadlayay, halkaasay ku dhammaatay. Lacallakum si aad tacqiluuna u garataan axkaamta Rabbi subxaanahu wa tacala ayuu idinkugu caddaynaya. Wallahu aclam, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi.